Halkani waa dugsiga sare ee degmada Salaxley oo ka mid ah dugsiyada degmada Salaxley ee ku yaala xarunta degmada ama magaalada Salaxley.
An waxaan doonayaa haddii Ilaahay suurtageliya inaan mustaqbalkayga noqdo injineer.
Jecelahay inaan noqdo dictoorad, aan bulshada iyo dadka caafimaadka ka caawiyo dhanka caafimaadka.
Isagoo waxaan jecelahay managementiga inaan dadka maamulo.
Waxaynu geli doonaa gudaha dugsiga si aynu wax uga ogaano, islamarkaana waxaynu xog waraysi la yeelan doonaa ama warbixin naga siin doonaa maamulka dugsiga.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Halkan waxa weeye waa dugsigii sare ee degmada Salaxley.
Dugsiga hoose dhexe degmada Salaxley. Haddaan ka warbixiyo dugsiga.
Iskuulkan waa iskuulka Barkhad Dhamaan hoose dhexe oo Salaxley hoos yimaada.
Halkani waa dugsiga hoose dhexe ee degmada Salaxley oo ku yaala magaalada Salaxley. Waa xilli ardayda iyo macallimiintu ay u diyaargaroobayaan inay bilaabaan howl maalmeedkooda.
Waay, magacaygu waa Axmed Xiis Maxamed, maamulaha dugsiga hoose dhexe degmada Salaxley. Haddaan ka warbixiyo dugsiga, tirada ardaydu waxa weeyaan 550 arday. Waxaa ka howlgala shaqaalo badan oo isugu jira shaqaalo hoosaad iyo barayaal. Barayaasha, tirada barayaashu waa 16 macalin. Waxaa gunno qaata sideed ka mid ah, sideed ka midina waa bilaa gunno. Tirada waxaa raga 14, labana waa dumar. Waayahay, dugsigu aad buu u fiican yahay. Waxaa wada shaqayn fiican lala wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha ay wada shaqeeyaan. Wuxuu leeyahay dugsigu feeding. Xaaladda dugsiguna aad bay u fiican tahay.
Halkani waa dugsiga sare ee degmada Salaxley oo ka mid ah dugsiyada degmada Salaxley ee ku yaala xarunta degmada ama magaalada Salaxley. Waxaynu geli doonaa gudaha dugsiga si aynu wax uga ogaano, islamarkaana waxaynu xog waraysi la yeelan doonaa ama warbixin naga siin doonaa maamulka dugsiga. Maamulaha dugsiga sare ee degmada Salaxley, Maxamed Maxamuud, ayaa warbixin naga siin doonaa dugsigan.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Halkan waxa weeye waa dugsigii sare ee degmada Salaxley. Dugsiga sare ee degmada Salaxley haddii aan xog ka bixiyo, waxaa la bilaabay oo dhismihiisii ugu horreeyey dugsiga la dhisay 2004-tii. 2004-tii waxaa la dhisay laba qol oo ka mid ah, oo labadan qol ee imika mid aynu fadhino uu yahay. Lodkii ugu horreeyeyna waxa uu soo galay 2006-dii ayaa uu soo galay, oo 2 sano isagoo dhisan labada qol ee ugu horreeyey ayaa ay soo galeen. Dabadeetana afartaa kale ayaa lagu xigsiiyey ee imika ardayda ay ku dhiganaysa ee aynu geli doono. Dugsiga sare ee degmada Salaxley waxaa lagu bilaabay lodkii ugu horreeyey oo aanu anigaygani ka mid ahaa, oo ah maamulaha dugsiga sare ee degmada Salaxley, 12 arday, laba hablood iyo 10 inan ayaanu ahayn. Dabadeetana Ilaahay mahadii, maanta iskuulkii waxa uu dhisan yahay toddobiyo sanadkii 18aad, sanadkii 18aad ayaa la dhiganayaa. Dugsiga sare ee degmada Salaxley macalimiinta joogtaa tiradooda haddii iminkaan soo koobo waxa weeye sideed macalin. Sideedda macalin xiisadaha si fiican bay ugu filan yihiin, xiisadahoodu si wanaagsan bay u dhigaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, barefed annagoon lahaynba haddana ardayda si fiican ay wax u barataa oo ay si fiican uga faa'iideystaan macalimiintooda. Ardayda dugsiga sare ee degmada Salaxley waa arday aad iyo aad u ixtiraam badan, macalimiintooda ka dambeeya. Sida magaalooyinka oo kale ma nihin annaga. Waxaa laga yaabaa haddii hal macalin usoo wada galo galaas, uu galaas keliya isugu keeno, in ay bartaa wada fadhiyaan oo ay halkaas aanay wax rabshada iyo wax dhibaataya aanay ka dhicin, halka iskuullada qaarna ay ka dhacaan, dee laba galaasoo laisu geeyey ay buuq fara badan iyo waxyaabo fara badan ay sameeyaan. Dugsiga sare ee degmada Salaxley iminka ardayda tirada dhigataa waxa weeye waa 109 arday ayaa iminka dhigta. Degmada Salaxley ardayda ka soo baxday dugsiga sare waxa weeye dufcaddii 13aad ayaa imika baxday sanadkan dhaweytoole, oo tiradoodu dhammayd 36 arday. 36-kaa arday ee berigan dhaweytoole ka baxay, Ilaahay mahadii, waxay ku baxeen kaalin aada iyo aada u sarreysa. Degmada Salaxleyna waxay u galeen, waxay gashay kaalmihii 13-ka degme doorasho, 10-ka degme ee ugu sarreeya ayaa ay ka mid ahayd, oo 10-ka degme ee u sarreeya degmooyinka Somaliland oo dhan Ayaa ay kaalinta kaalmaha 10ka ah ee ugu sarreeya ay ka mid ahayd. Sanadkii ka horreeyey waxaa ka baxay 40 arday. 40-kaa arday ee ka baxay, 30 ka mid ahi waxay ku baxeen darajada B-da ayaa ku baxeen, 10-ka kalena C+ ayay ahaayeen. Kolkaas halkaa waxbarashada degmada Salaxley aad iyo aad ayaa u fiican tahay, si fiican ayaa ardaydu u dhigataa. Dhismayaasha iskuulku waxa uu ka kooban yahay lix galaas, lix galaas ayaa uu ka kooban yahay. Iminka galaaskan aynu fadhinaa, halkan officeka aynu fadhinaa waa galaas, oo iminka galaaska waxa weeye bahashaasa aanu iskaga yar xidhnay samuuradii. Iskuulka iminka sanadkii 18aad dhisan, office horta sida runta ah ma laha, oo waxa noo office galaaskan iminka aynu fadhino, oo iminka galaaskii waxaanu iskaga yara dhejinay bahashaasaan iskaga dhejinay oo office ahaan baanu ka dhiganay. Dee kolba maxay tiraa Soomaalidu, sidii loo jabaa loo dhitiyaa. Waxba qaylo fara badan iyo in la yidhahdo waxa nooloo dhisayo, annagoo horta iyagoo dadku wax qabsan karaya ayaa haddana la yidhahdo wax nooloo qabto. Wax eeg officekii imaka waanu galaaskan baa noo sii office, Ilaahay mahadii waanu iska heli doonaa insha Allah isagana officekana, oo dee dhismayaasha kaleba dee dowladdu way ka qayb qaadatay insha Allah. Kolkaa kaana waxaanu ku rajo weynahay in officeka iyo storekii naloo dhiso. Dugsiga sare ee degmada Salaxley ballac ahaan waxa uu ku fadhiyaa laba baloog buu ku fadhiyaa, laba baloog oo dhula ayaa ku fadhiya. Labada baloog ee dhulka ah waa degmada ayuunbaa calaamadisay iyaga, dabadeetana hareeraha looga kala durdurkiyey dadkii hareeraha kaga soo dhawaayo o dhan. Wixii dhul lalahaa cashuurnaana waxa weeye wuxun baa la yidhi halkan waa dan guud waxbarashada leh. Kolkaas sidii ayaa lagu ansixiyey. Dayrkaana iskaa wax u qabsa ayaa markii hore lagu bilaabay. Mar labaadkiina kolkii ay dowladdu aragtay in aanu anagu iskaa wax u qabsa iskuulkii lagu seesay, iyaduna intii karaankeeda ahayd ee ay awoodi karaysay way soo caawisay iskuulkii, iyaduna way bixisay wixii looga baahnaa. Kolkaa dayrkaa weyna intaa leeg baa iskuul ku fadhiyaa ee labada balooga, dhinac walba waa 100 mitir. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Kolkaas iskuulka dugsiga sare ee degmada Salaxley sidaas ayaan warbixintiisa insha Allah ku gudbinaynaa.
Axmed Muuse Warsame waa guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Salaxley, waxaanu ka warbixin doonaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore TV-ga qaranka waan soo dhaweynayaa, waa ku mahadsantihiin inaad wax naga weydiisaan xaaladda waxbarasho ee degmada Salaxley. Guud ahaan degmada Salaxley bilo ka hor waxaa ka jiray abaaro saameeyey nolosha oo dhan, dhan walba saameeyey. Hase yeeshee iminka alxamdulilaahi meelo badan bay roobab ka qurteen, markaa nolosha caadi bay kusoo noqotay. Degmada Salaxley iyo deegaankeedu guud ahaan waxay ka kooban tahay 30 iskuul oo kala ah 28 hoose dhexe ah iyo hal dugsi sare iyo hal dugsi hoose, hal dugsi waxbarashada dadban ah. Guud ahaan iskuulladu way wada furan yihiin, way shaqaynayaan dhammaantood, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Tirada ardayda dhigata degmada Salaxley guud ahaan waxaa weeye 3245 arday. Inamadu waxa weeye 1938 arday, habluhuna 1307. Iskuullada runtii miyigana way ka duwan yihiin kuwa magaalooyinka, waayo tuulooyinka ardayda dhigataa waxay ka soo lugeeyaan 4 kilomitr, 5 kilomitr. Marka feeding bay u baahan yihiin inta badan. Feedingkiina runtii hay'adda CARE iyo hay'adda SF ayaa 16 iskuul oo ka mida 30-kaa iskuul iminka siisa. Runtiina waxbarashadii markaa kor bay usoo kacday 16-kaa iskuul, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaa kaloo aanu aada iyo aada ugu dadaalaynaa oo wasiirka wasaaradda waxbarashadu uuna faray in Qur-aanka kariimka ah lagu barto iskuullada hoose dhexe.
Taasoo aanu iminka u qabanayno macallimiintii qur-aanka si ay ardayda ugu dhigaan oo aanu xiisadaha jaanis ka siino qur-aanka kariimka ah. Horena waa loo dhigi jiray oo tarbiyadda iyo carabida waa la dhigi jiray, laakiin iminkana si gaara qur-aankii xifdigii loogu dhiganaya haddii Alla yidhaahdo. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Sida kale, guud ahaan haddaan ka hadlo xagga baahiyaha, waxaa ugu muhiimsan 7 baahiyood: gunnada iyo tayada macallimiinta, kordhinta fasalada iskuullada. Iskuullada ku yaalla tuulooyinku waa laba kalaas weeye. Marka at least in afar kalaas laga dhigo oo dugsi hoose la dhamaystiro ayaa runtii fikir ahaan aynoo noqotay, waayo ardaygu markuu wan dhigto fasalka koowaad, ka labaadna uu dhigto, saddexaad wuxuu ku noqonayaa kii un. Oo waxaan tagnaa iminkana waan idin geyn karaa fasallo kalaas ay ku dhigtaan saddex kalaas ay ku dhiganayaan ardayda fadhidaa aanay isku gareer ahayn. Taasna markaa baahidaasay u baahan tahay. Iyo dhismaha xafiiska waxbarashada ee degmada. Runtii xafiis ma laha degmadu, xafiis yaroo temporary ururka dhalinyarada ayaan ugu yimi intaan joogay, welina sidii baan ugu jiraa oo qol yar. Marka waxaan u baahnayn xafiis weyn oo dhammaystiran oo waxbarashada degmadu leedahay. Baahiyaha kale waxaa ka mid ah iskuullada oo u baahan deyrar, gaar ahaan kuwa tuulooyinka, waayo dhulkii iskuulka loogu talagalay ayaa runtii dadka ay kusoo durkayaan oo ay mushkilada ka taagan tahay inta badan. Number 5, feedingka oo la wada gaarsiiyo dhammaan iskuullada miyiga si waxbarashada tayadeeda kor u kacdo. 6, repairing ay u baahan yihiin dhismaha iskuulladu dhammaantood. 7, boardingka Salaxley oo isagoo u baahan dhisme store loogu ururiyo wax alla wuxuu u baahan yahay, waayo imika raashinkii meel dhigto, alaabtii sariirihii laga bedelay. Maalin loo toogay wasaaradda waxbarashadu waxay noo keentay 50 sariirood iyo 50 firaash iyo bustayaashii iyo goyaashii iyo barkimooyinkii iyo 50 sariirood hurdada dhammaystiran ayay keentay. Waan ugu mahadnaqaynaa wasiirka iyo wasaaraddaba. Markaa boardingkii hore, sariirihii hore u yaalay ayaa runtii meel lagu xareeyo laba waa agab loo baahan yahay oo ardada markay soo kordho lagu kordhin karo. Marka store baa lambar 1, store weyn in loo sameeyo boardingka Salaxley. Aad iyo aad baan u codsanaynaa taas. Baahi ma dhamaato, laakiin baahiyaha intaas baan kusoo ururinayaa. Waxaa kaloo jira baahi way badan, degsiimooyin u baahan iskuullo oon dhismo iskuul ka jirin, iyaguna way badan yihiin, laakiin lixda ugu muhiimsan baan ka soo qaadayaa: tuulada Araweelo, deegaanka Riiga Banka, Balli Khadar, Calaw Jaamac, Muruxda iyo Isha Xareedda. Intaasaa iminka ugu muhiimsan oonu rajaynaynaa in haddii baahaydno aanu wasaaradda iyo cid walba ka heli doono. Sanadkii iminka sanadka sii dhammaanaya wasaaraddu waxay dhistay iskuulka Libax Qawdhama oo runtii arday iminka ilaa 100 arday ay dhigtaan. Wasaaradda hirgelisay. Iminkana waxaa la bilaabayaa iskuul yidhaahdo oo hore ugu diiwaan gashanaa oo Salaxley 6 kilomitir ka xiga xagga bari oo la yidhaahdo Gogol Wanaag. Runtii wasaaraddu iyo dowladduba aad iyo aad bay ugu dadaalayaan waxbarashada. Xagga shaqaalaha, shaqaaluhu guud ahaan waa 134, waxaa gumaysan 89. Intaa gumaysan waxaa macallimiin ah 79. Shaqaale hoosaad, nadiifisooyin iyo ilaaliyayaal waa lix keliya iyo afar xafiiska iyo kormeerayaal ah. Waxaan gumaysnayn 45 shaqaalaha.
Insha Allah iyagana waan rajeynaynaa in la guneeyo step by step. Guud ahaan waxbarashada degmadu imika roobkii baa daayo, dib bay usoo imika haa dadka laisugu soo noqday tuulooyinkii. Markaa iskuul weliba wuu buuxaa imika, iskuul weliba ardaydiisa way ku soo noqotay. Beriga dhowr bilood ka hor waa laga guuray oo dadku reermiyo fiidhina ma jirin, ardayduna dee reeroodii bay raaceen. Markaa waqooyi iyo galbeed iyo bari bay qabteen. Imika alxamdulillah way soo wada noqdeen. Aad iyo aad bay mahadsantihiin.
Halkani waa dugsiga hoose dhexe ee Ina Guuxa oo ka tirsan degmada Salaxley ee gobolka Maroodijeex. Dugsigan oo ah dugsiga hoose dhexe waxaa warbixin laga siin doonaa maamulka iyo mas'uuliyiinta dugsiga.
Halkani waxa weeye dugsiga hoose dhexe ee tuulada Ina Guuxaa oo ka tirsan degmada Salaxley. Anigu waxaan ahay maamulihii dugsiga. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Maxamed Axmed Awjaamac. Muddo badan baan halkan ka soo shaqaynayay, muddo imika 8 sannadood ama 9 sannadood haadhaadanaysa. Dugsigu waa dugsi aada u ballaadhan. Intaa kolba waxbaa ka baxayey, ardaydaa baxaysay muddo fara badan waxa ay u baahnayd baahiyaha ama kaabayaasha waxbarasho ayaa bimacnaa muddo badan ka yar kala dhinaayo, kuwa bimacnaa ka baxa waanu bedelayni. Sidaasi darteed meel kaley tegayeen. Ardaygu markuu meesha bimacnaa uu ka qalin jabiyo, waxaa keliya oon bimacnaa aan ku qaban karayo waalidiinta aan hadalkooda bimacnaa aan ku daboolayey arrinta siyaasadeed aan ku daboolay, waxay annakii ardayda aysa soo gaadhnay. Marka meeshu nagu soo yar yaraatay, cidhiidhi noqoto ee macallimiinna aanu weyno, annakii ardaydii ba isa soo gaadhnay baan ku bedelay. Ilaa haddii kale kaa yeeli maayo minaan waxba dhigan ardaygaagii waxbaa loo dhigayo bedel. Sidaasi darteed baahiyaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah dugsiga ballaadhintiisa, dayr oo lambarwan ah, oo sababtoo dhir baan halkaa ku beernay, way baxday. Inta badan xooluhun baa naga goosta, aad bay u baxday. Maadaama meesha magaaloyin lagu wadana, dhirtii hore dee wixii toon balaynka ahaabaa bimacnaa marmaray deetan inaynu dhirayno ayaanu isla qaadanay. Wasaaradda dhirtiiyo daaqu wixii ay noo keenaysay way noo keentay, Salaxlina waa noo soo gudbisay, waanu beernaa. Laakiinse dhibaatada ugu badan waxaa ka tahay marka fasaxa laga tago ma naga goosanayaan xooluhu, meeshana waa la magaaleynaya, dhulboob baa ku jira. Sidaasi darteed dayr baa lambar wan ah. Baahida ku xigta ogasbashanka iyo fidinta iskuulka in la ballaariyo galaasyada iyo macallimiinta insha Allahu in naloo ballaariyo. Intaas baa kowaa. Waxa soo raaca waa fiidhin. Ardayga hadduu meeshii bimacnaa ka helo wuxuu bimacnaa nusa saacaha ku cuna markay ugu yar tahay, wuu u soo xeebanaya. Intaasaa bimacnaa muhiima. Waxyaabaha aan taataaban karo waxyaabahaasaa ka muhiima. Imanka arday fara badani, anigoo bimacnaa psychologicalka iyo systemka isticmaalaya siyaasadeed ama waaqiciga u yaalla waxbarashada iyo hadafka laga leeyahay iyo tababaradanu qaadanay, anigoo ardayda soo ururiya oo hadba si ku soo ururiya oo hadba si ku soo ururiya, arrimaha ugu badan halkaasa insha Allah ugu badan. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa guddoomiyaha guddida waalidiinta waxbarashada insha Allahu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacay waa Muuse Ibraahim Maxamed, waxaan guddoomiyaha guddida waalidiinta ee tuulada Ina Guuxaa oo ka tirsan degmada Salaxley. Marka hore waxaan salaamayaa Bahdan TV iyo wafdiga ballaaran oo hogaaminaya guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Axmed Muuse Warsame iyo wafdigan la socda ilaa saxaafadda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka kale waxaa dhameeya hadalkii maamulaha ayaa idiin dhamaystirayaan maranaya baahidii iskuulkaba. Sida runtii iskuulku wuxuu u baahan in loo kordhiyo ayaanu u baahanay, waayo waa 1 ilaa 8, waana labada qola yaryar, ardayda lama qaadayaan. Ardaydu waa 136 tiradooda haddii aan idiin sheego, rag iyo dumar marka la isku daro tirada rasmiga. Waxaan u baahanay in laba qolo kalena loogu daro iskuulka. Macalimiinta dhigta waxa weyaan saddex macalin, laba waa kuwan loo jooga, Cabdishaafi iyo Maxamuudba. Mid kamid waa bilaaguno, bilaagunadaas aanu noola shaqeyna weed. Waxaan idinka codsanaynaa haddii ay intiin madaxda waxbarashada in macalinkaana loo guneeyo, iskuulka la fiidhana loogu sameeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkani waa dugsiga hoose dhexe ee Bahadhamal oo ka tirsan degmada Salaxley ee gobolka Maroodijeex. Guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Salaxley oo kormeer ku marayay dugsiyada degmada ayaa ku sugan dugsiga Bahadhamal ee degmada Salaxley. Waxaan la kulnay mid ka mid a macallimiinta dugsiga oo warbixin naga siin doona dugsigan.
Dugsigu meel fiican buu marayaa Bahadhamal, ardayduna way fiicantay, Dhowr iyo 40 arday baan imika haynaa. Guddoomiyuhuna waan soo dhaweynayaa, si wanaagsan buu nooga shaqeeyaa guddoomiyuhu, si wanaagsan baan u shaqeynaynaa, si wanaagsan buu iskuulku noogu socdaa. Iskuulkii waa naloo sameeyey, marka hore naga dhaawacnaa, iminka waa naloo sameeyey, annaguna imika waan ku shaqeynaa annagii arday.
TV-ga qaranka labada anana ka socda aad iyo aad baan marka hore ugu mahadnaqaynaa. Wiiga ama wiig ka badan u joogay degmada Salaxley, tuulooyinkooda inay ka soo ururiyaan macluumaad badan oo ku saabsan degmada Salaxley, waxyaabaha laga qabtay. Iskuulkana waa iskuulka Bahadhamal hoose dhexe oo Salaxley hoos yimaada. Iminka muddo uu xidhnaa 2 bilooda. Jiingada waxaa ka qaaday dabaysha iyo gudaha oo saliigii waxa ay galeen bahashii fiidmeertii, waxaasoo dhan waa la hagaajiyey, alxamdulilah rabbil caalamiin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما قوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى، ثم دنا فتدلى، فكان قاب قوسين أو أدنى، فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى، أفتمارونه على ما يرى، على ما يرى. ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى، عندها جنة المأوى، إذ يغشى السدرة ما يغشى، ما زاغ البصر وما طغى، ولقد رآه من آيات ربه الكبرى.
Magacaygu waa Deeqa Aadan Axmed. Ee maamulka dugsiga waxa weeyaan maamulka madrasadda Aflax, madrasatu Aflax, oona aasaasay 2010-kii, ilaa hadda alaana shaqeynaysa. Ardayda dhigata tiradeedu waa 100 arday oo ka kooban 50 inamaa iyo 50 habla ah ka kooban. Maasha Allah, si fiican bay u shaqeynaysaa. Ilaa xilligaana way shaqeynaysay. Arday fara badan way ka baxeen, iminkana way ka baxi doonaan insha Allah. Waxaan rajeynayaa dadka markaasi bulshada islaamka, maadaamay nahay, inaynu ardayda markaasi ilaalino oo aynu ku ilaalino diinta islaamka iyo qur-aanka. Madrasadan aasaaskeeda yacni markaasi kelida unbaa ka qayb qaatay, hadday tahay dhigitaankeeda, hadday tahay dhaqaalaheeda. Ciddii markaasi wax kusoo biirsanaysa ee markaa dhaqaale ahaan iyo arday ahaan markaasi kusoo dhaqaalaysanaysa wax. Sidoo kale ma laha kuraas ay ku fadhiistaan. Sidoo kale waxaa ku yar markaasi samuuradaha oo kale, dhaqaalahooga hoos ayuu ujeedaa. Dhaqaalo badan kama qaado ardayda, oo waxaan ka qaadaa meelaha $4 oo keliya. Marka ardayda waxaa loo baahan yahay ciddii soo taakuleynaysa madarasata Aflax inay soo taakuleyso insha Allah. Sidoo kale reer Salaxley waxaan u sheegayaa inay markaasi ciyaalka ay baraan markaasi qur-aanka kariimka oy kula dadaalaan, aadna ay ugula dadaalaan madaariska. Sidoo kale dadkeena waxay xiiseyneen xagga iskuulka, laakiinse waa ina la xiiseeyaa oo la had iyo jeeraalo loo degdegaa carruurta loogu tarbiyadeeyaa xagga diinta islaamka, oo gaar ahaan xifdiga qur-aanka kariimka aynu ku dadaalno waalid ahaan, maadaamaynu waalidkii nahay oo layna laga xisaabayo insha Allah.
Halkani waa dugsiga hoose dhexe ee tuulada Qoldhuxulaale oo ka tirsan degmada Salaxley ee gobolka Maroodijeex. Waa dugsi hoose dhexe oo ay wax ku bartaan ardayda fasalka koowaad ilaa ka sideedaad. Waxaan warbixin inaga siin doonaa guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Salaxley oo isagu kormeer ku maraya dugsiyada iyo tuulooyinka.
Sidaa uu sheegay weriyuhu, waxa weeye horta marka hore Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u mahadnaqayaa inamooyin ka socda TV-ga qaranka oo runtii u dhabar adeegay abaartan iyo miyigan ay joogaan inay dalkooda u shaqeeyaan oo xogta laamaha kala duwan ee dowladda ay soo ogaadaan oo meel kasta u tegey. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Halkan aan joognaa waa degmada, waa tuulada Qoldhuxulaale, dugsiga hoose dhexe oo ka tirsan degmada Salaxley. Waa tuulooyinka xadka ku yaalla ayay ka mid tahay. Marka iskuulkan hoose dhexe Salaxley Waxaa jira iskuulle gelinka dambe la dhigto oo malcaamadu ka soo horeeyaan qur-aanka in la horeysiiyo, macnihii saas lasla gartay meelaha qaarkood. Marka hadhow gelinka dambe la dhiganaya, haddii la yidhahdo gelinka dambe la dhigtaa, iminkana waa gelin hore, iminka ardayda malcaamadii bay ku jiraan. Baahidiisa haddaan ka warramana, wuxuu la mid yahay nin iskuullada kale baahi ay qabaan buu la qabaa, oo dayr buu u baahan yahay, dayr dhulkiisa in loo soo waageero. Wuxuu u baahan yahay in loo kordhiyo fasalada. Wuxuu u baahan yahay feedingkii, isagoo xataa feeding iminka runtii ma laha. Feedingka oo waxbarashada qayb weyn ka qaata aad iyo aad buu ugu baahan yahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, kolle baahi macalimineedna way iska jirtaayo, meel buu ka jirtaa, laakiin wasaaraddu dadaalkaa way ku jirtaa. Oo waxaan gunta aan soo taabtoon ogahay inayna wasaaraddu waxba aqrinin oo dadaalayso. Marka aad iyo aad baa mahadsantihiin.